Waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Dooxa ee dalka Qatar shirweynaha horumarinta bulshada, kaas oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada Dooxa. Shirweynahan ayaa waxaa lagaga hadlayay arrimo ku saabsan dhinaca horumarinta bulshada, waxaana ka qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala socotay dalalka dunida, kuwaasoo halkaasi isugu yimi islamarkaana ka arrinsaday waxyaabaha ugu waaweyn ee laga qaban karo horumarinta bulshada. Haddaba waxaa magaalada Dooxa oo goor dhoweyd lagu soo xidhay shirkaasi ku sugan Cadnaan Isaaq oo isagu ka qayb galay. Ugu horreynna waxaan weydiiyey Cadnaan Isaaq bal shirweynahaasi halkaasi lagu soo gebagabeeyey waxyaabuhu ku saabsanaa iyo qodobada ugu waaweyn ee lagaga hadlay.
Waxaan u malaynayaa, Saleebano, inaad maqlayso. Runtii dee waxaan joognaa maalintii ugu dambeysay. Sidaad arkaysaan, waxaa iga dambeeya shirkii oo hadda soo xidhmay oo runtii gabagabadiisaan ku jirno. Waxaan kala soo hadlayaa hoolka xidhitaanka shirka. 3dii cisho u dambeeyey halkan aan joognay. Waxaan ku faraxsanahay runtii in dee shirku si qurux badan uu kusoo xidhmay. Maalintii 4ta bishu ka furmay halkan oo Dooxa. Shirku waa shirka horumarinta arrimaha bulshada oo 30 sano ka hor ay ugu dambeysay runtii markaas Copenhagen lagu qabto. Dalkan Dooxa ee Qatar baa iminka runtii shirka martigeliyey. Runtii waxyaalaha la yaab kale ee dee runtii shirkan muhiimka u ahaa waxaa ka mid ah in Qaramadii Midoobay ay si weyn runtii u qabanqaabiso, madax fara badan ay kasoo qayb galeen. Maalintii koowaad shirka waxaa furay amiirka dalkan Qatar iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Marka runtii 3dii cisho u dambeeyeyba dee discussions fara badan baa socday. Marka runtii shir weyn oo runtii aan isleeyahay wax weyn ayuu ku kordhinayaa horumarinta arrimaha bulshada ee kala duwan ayuu ahaana.
Waayo Cadnaan, waad mahadsan tahay. Bal waxaad nooga warantaa yaa ka qayb galay shirweynahan, waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayna maxaa ka mid ahaa?
Dhinac kastoy tahay waa laga hadlay. Ilaa intaan xasuusto labadaa cisho waxaa la galay ku dhowaad 200 oo session oo ka socday hoolal kala duwan oo halkan oo ah xarunta guud ee ma garanaysaa shirku ka dhacayo. Meelaha laga hadlay waxaa ka mid ah adeeg bixinta, waxaa ka mid ah dhalinyarada, waxaa ka mid ah haweenka, waxaa ka mid ah arrimaha disability-ga, waxaa ka mid ah arrimaha minoritiska, waxaa ka mid ah arrimaha environmentka ama climate change-ka, waxaa ka mid ah runtii arrimaha wadajirka iyo integrationka. Marka sector aan laga hadal oo arrimaha bulshada ma jirto, laakiin guud ahaan waxaa ugu muhiimsanayduun in runtii uu ahaa shir weyn oo adeeg bixinta guud oo dhan iyo horumarinteeda la rabay in laga hadlo.
Cadnaan Isaaq, waxaad ka tagtay Somaliland, waxaa sidoo kale kugu heliyay xubno kale oo reer Somaliland ah. Halkaasi maxay la tegeen wafdiga Somaliland ka socday ee shirkaasi ka qayb galay?
Ha, Saleebanow, dowladduna way joogtay, civil society-guna wuu joogay, ganacsata xataa joogtay. Markaa si weyn bay reer Somaliland uga muuqdeen. Dee kulamo fara badanna waan yeelanay, wasiiro badan baan la kulannay, waxaan la kulannay ambasadoro, waxaan la kulannay madax kale oo hay'adaha kala duwan ee halkan yimida. Marka runtii intaaba waxaan kala hadlaynay in adeeg bixinta Somaliland ay tahay wax weyn oo runtii u baahan in la maalgeliyo. Waxa ugu weyn ee Somaliland iyo dhalinyaro ahaan iyo wafdi ahaanba aan gudbinayna waxay haydna in Somaliland tahay runtii, maxaa la yidhahdaa, meelaha ugu baahi badan ee lagu maalgelin karo ama laga shaqayn karo horumarinta bulshada. Marka runtii mar walba waxaan aaminsanahaynaa ama aan fariinta ugu weyna gudbinay ahayd in arrimaha bulshada aanay ku xidhnayn siyaasadda, ay tahay arrin u baahan in qof kasta oo ibni aadan ah uu helo xaqna uu leeyahay, uu helay inuu leeyahay. Marka waxaan runtii bulshada caalamka usoo bandhignay oon tusnay in Somaliland 35-kaa sannadood ee ay jirtay ay iyadoon helin taageeradii loo baahnaa haddana ay runtii meel fiican ka marayso arrimaha horumarinta bulshada, una baahan tahay in lasii kordhiyo.
Cadnaan, ugu dambeyntii shirweynahan caawa lasoo xidhay oo lasoo gebagabeeyey, maxaa laga soo saaray qodobo ah ee horumarinta bulshada ku saabsan?
Ugu dambeyntii waxaan isleeyahay wax weyn baa runtii ka soo baxay. Waxaan ka xusi karaa declarationka imika, declaration baa hadda ka soo baxay shirka oo runtii ay halkan laga akhriyeyna. Waxaa ugu muhiimsanaa declarationkaasi in runtii dowladuhu si wada jir ugu heshiiyeen inay si wada jira u wajahaan arrimaha saboolnimada, abuurista shaqada, la dagaalanka takoorka, ballaarinta helitaanka adeegyada bulshada, ilaalinta xuquuqda aadamaha. Waxa kale oo runtii uu xoojinayaana in horumarinta bulshadu ay tahay shuruud la'aan. Waxa kale oo bayaankan ama declarationkan sheegaya In dowladuhu ay ku heshiiyeen inay sii wadaan heshiiskii 30 sano ay ku gaadheen Copenhagen iyo ajendaha 2030-ka, oo runtii hoosta ka xariiqaya in si siman loo helo adeegyada bulshada iyo horumarinta bulshada. Waxaa kaloo sidoo kale uu ku baaqay declarationkani tallaabooyin dheeraada oo lagu baabiinayo takoorka, cunsuriyadda, xagjirnimada iyo in la hubiyo helitaanka siman ee waxbarashada, daryeelka caafimaadka, guryaha, isku xidhitaanka digitalka ama teknolojiyadda iyo in la xoojiyo isku duubnida bulshada. Marka runtii declarationkani waa declaration weyn, waxaana rajeynayaa in wax badan uu ka taro horumarinta arrimaha bulshada ee guud ahaan adduunyada, gaar ahaan Afrika iyo dalalka aynu kaga noolnaba.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Cadnaan Isaaq oo isaga oo ku sugan Dooxa khadkaasi toosa ugu jiray, waxaanu warbixin iga siinayay arrin ku saabsan shirweyne dhinaca horumarinta bulshada laga hadlayay muddo 3 cishaa ka socday dalka Qatar.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.